Wasaaradda Deegaanka Somaliland oo dadaal ugu jirta soo celinta seerayaasha iyo ilaalinta duurjoogta. Dowladda Somaliland ayaa si weyn ugu howlan sidii ay dib gacanta dowladda ugu soo celin lahayd dhuldaaqsimeedka seerayaasha oo hore ay u maamuli jirtay dowladdu. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin lagu abuurayo seerayaal xilliyeedyo iyo seerayaal kale si bulshada xoolo dhaqatada ah ay ugaga badbaadaan xilliyada abaaruhu dhacaan. Dadaaladan iyo qorshayaasha ay wasaaradda deegaanku ku doonayso soo celinta seerayaasha waxaa iminka ka hirgalay laba seere oo lagu maalgelinayo miisaaniyadda dowladda, sida uu sheegay Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya uu la yeeshay wargeyska Dawan.
Aad baad mahadsantahay waraysiga naga ogolaato. Balse guud adduunka isbeddelka cimilada baryahan aada looga cawdaa, aadna adduunka Qaramada Midoobey dalka caalamkuna waa laga qayliyaa. Somalilandna kole dalalka ka mid bay taho noognahay in xaalufka iyo isbeddelka cimilada iyo carra guurka uu saameyn ku yeeshay. Muxuu yahay qorshaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wargeyska Dawan, aad baad u mahadsantihiin runtii inaad saaka igu soo booqataan xafiiskayga. Sidaad ka warqabtaan, deegaanku waxa weeyaan dunida ahmiyad weyn buu aad aada ugu leeyahay. Dadaalo fara badan ayaa dunida lagu bixiyaa oo sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, sidii loo horumarin lahaa deegaanka. Shirar badan, hay'ado badan oo caalamiya oo runtii dadaal ku bixiya iyo dowlado waaweyn oo dadaal ku bixiya ilaalinta deegaanka ayaa jira. Somalilandna runtii dee dadaaladaas aynu inaguna ka mid nahay, oo weliba inagoo aynu ku naallaa wadamada waxaa weeyaan saameynta ugu badan uu isbeddelka cimilada iyo dhibaatada deegaanka soo gaadha ay runtii ay ku leedahay. Wadankeenu sidaad la socotaan, wadamada dhibaatada geystay inta badan waa wadamada horumaray, adduunka horumaray ku yaala, ee warshadaha leh, wax soo saarka faraha badan leh. Kuwaasaa saameynta ugu badan ee taban ee deegaanka soo gaadha iyaga sameeya. Ciddase dhibaatada deegaanka soo gaadha ay ku dhacdo waa wadamada dadkaa soo koraya ama wadamada faqiirka ee aynu inagu ka mid nahay iyo wadamada runtii maxay tahay horumar aan horumarin. Saameyntaasi innaga waynu la soconaa. Sanadihii lasoo dhaafay ilaa 2 sano, 3 sano oo xidhiidha oo abaara ah oo fara badan ayaa ina soo maray. Xoolihii baa inaga madhay, deegaankii baa isbedelay, dhirtii baa qallashay. Runtii saameyn aada u taban ayuu deegaankeena ku yeeshay. Markaa wasaaradda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka yahay madaxweynaha iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri, intuba runtii qorshe iyo dadaal dheer ayay geliyeen sidii wax looga qaban lahaa deegaanka, hadday tahay ka hortagga dhuxulaysiga, oo dadkeena sidaad la socotaan waa dad magaranaysaa dhuxusha wax ku karsada. Sida la sheeganayo, geed kasta waxa weeyaan oo dhuxulsha laga jaro waxa uu soo saaraa ugu yaraan saddex jawaan. Saddex jawaan marka magaalada Hargeysana dadka populationka ku nool waad garanaysaa, magaalooyinka kale dadka ku nool waad garanaysaan. Marka waxaa laga yaabaa sanad kasta inaynu boqolaal kun oo geed oo qoyan in la dabargooyo si ay dadku uga helaan tamartii ay wax ku karsan lahaayeen. Marka dowladdu halkaa dadaal badan bay ka muujisay, wacyigelin badan bay samaysay. Maxay ahayd dadaalka ay dowladdu samaysay? Waxaa ka mid ah sidii dadka loogu heli lahaa alternative source of energy ama wax kale oo badiil ah oo ay runtii ay dhuxusha kaga maarmaan. Shirkadaha saad la socotaan, shirkado kala duwan oo maxay ahayd gaasta wax lagu karsado dalka soo geliya ayaa jira oo shirkado private ah. Dowladdu waxay siisaa gacan weyn bay siisaa, cashuur dhaaf ayaa shirkadaha la siiyaa. Waxaa lagu dadaalaa sida shirkadahaasi ay inay kaga iibiyaan dadka qiimo jaban. Sababtaasay dowladdu qiimo dhaaf, maxay tahay, cashuur dhaafka u siisay shirkadaha. Dadkeenna sida imika muuqata aad bay usoo fahmayaan. Maalin dhaweyd xog laysiinaya, waxaan ku hayaa xogta 2016kii inay ilaa 800 oo metric ton ay runtii ay gaasta dabiiciga ah aynu la soo degnay ee la isticmaalay ahayd. 2019kana ay dhowr iyo toban kun ay ku dhowdahay. Ay runtii aad iyo aad xaddi aad u weyn ay runtii ay kortay isticmaalka gaasta. Mar kasta oo uu kordho isticmaalka gaastuna, waxa weeyaan runtii waxaa badbaadaya Deegaankii waxaa badbaadaya dhirtii qoyanayd, waxaa badbaadaya marka deegaanku badbaado nolosheenii iyo xoolaheenii ayaa runtii badbaadaya. Marka runtii dadaalkaasaa jira. Waxaa kaloo jira shirkado kale oo imika soo badanayo, korayo oo keenaya, magaranaysaa, shoolado iyo qalab kale oo wax lagu karsado oo lagaga maarmayo dhuxushii oo gaas loo isticmaalayo oo qaarkood electric ku shaqeynaya ayaa jira. Wasaaradda iyo dowladduba ay runtii ay siiyaan support ama dhiirigelin ay siiyaan. Waxaa kaloo jira sanadkii lasoo dhaafay 1000 ilaa 1000 qoys oo loo qaybiyey, laga subsidize gareeyey, maxay ahayd, siday u heli lahayeen gaasta dabiiciga oo wasaaradda iyo UNDP oo iskaashanaya ay sameeyeen. Runtii dadaalado fara badan oo xagga lagaga hortegayo dhinaca dhuxulaysiga ayaa ay haysaa dowladdu iyo wasaaradduba, hay-adihii iyo dhammaan, magaranaysaa, hadday tahay booliiskii, ciidankii booliiska, hadday tahay maxay maxkamadihii ayaa nagala shaqaynaya, dowladii hoosaa nagala shaqaynaya. Dad badan oo lagu ganaaxay oo lagu xukumay ka ganacsiga sharci darada ee dhuxusha iyo jarista dhirta ayaa jira. Maanta nasiib wanaag waxaa jirta haddii geed jagada ku dhex yaalla qofka jagadaa leh uu doonayo inuu iska jaro, inuunan amar la-aan wasaaradda uunan jari karin, oo fahamkaasi imika uu meel wanaagsan marayo, oo geed baa jagadii ka soo galay ama maxay ahayd dhinac ka soo galay ee inaan wax ka qabtaan doonaya, qofka doonaya inuu sidaa yeelo. Runtii waxaynu nasiib wanaag maanta in fahamkaasi jiro oo ilaa uu wasaaradda u yimaado, ogolaanshiyo ka helo, wasaaraddu cid u dirto, soo qiimayso, markaas marka loo ogolaado unbu shaqadiisa qabsan karaa.
Maxaa dhacay laakiin haddii soo ogeysin mala ganaaxaya mise?
Waxaa jira haddii aanu soo ogeysin oo isagoo oo aan ogeysin wasaaradda siin, ogolaansho ka haysan uu jaro, waa la xidhayaa, xabsi buu mutaysanayaa, ganax buu mutaysanayaa.
Marka ma sharci baa ka yaala?
Sharci waxaa ka yaalla xeerar, sharciyo badan oo las ansixiya baa jira oo deegaanka iyo siyaasadii deegaanka iyo tii maxay ahayd maamulidda qashinka, sharciyo badan oo runtii dowladdu ansixisa baa jira oo ilaalinta deegaanka iyo horumarintiisa ah. Istaraatiijiyadii baa taalla, maxay ahayd, horumarinta deegaanka. Marka runtii way jiraan shuruucdii, way jiraan kuwa gacanta lagu hayana way jiraan oo runtii maxay tahay qorshaheedu yahay sidii muddo dhow sidii maqaranaysaa baarlamaanka u ansixi lahaana way jiraan oo runtii gacanta lagu hayo. Marka runtii halkaas fahamkaas halkaasaad ka arkaysaa in dadkeena ay aada iyo aada u fahmayaan iminka ahmiyadda uu leeyahay deegaanku. Taa in dhuxulaysatadu ay wadamada nala dariska u gudbiyaan dhuxusha waxa weeyaan kolley wax waa ka jiraan, sida magaranaysaa loo buunbuuninayo ma aha. Wasaaradda iyo laamaha kale ee dowladda ee arrimaha qaabilsana runtii aada dadaal weyn bay ugu jiraan siday u joojin lahaayeen. Way dhacday oo Wajaale oo kale maalberyo dhexe waxaa lagu soo qabtay lix gaari oo la doonayey in Etoobiya, magaranaysaa, loo gudbiyo. Ganaax iyo xab iyo, magaranaysaa, iyo tacsiirad aada u kulul oo xanuun kulul baa runtii lagu soo rogay. Runtii dadaal baynu kaga jirnaa sidii aynu guud ahaan horta dhuxulaysatada inagu Etoobiya haddii joojisay dhuxulaysiga dhirta, inagu maanta kuma dhawaaqi karno, ma odhan karno dhuxul laguma karsan karo wax, because sababtoo ah waxa weeyaan dadkeennii ma u haynaa tamartii kale ee bedeli lahayd dhuxulaysiga ee ay wax ku karsan lahaayeen. 100% uma hayno iminka, laakiin dadaal baa lagaga jira sidaynu isku filnaansho u gaari lahayn, aynu gaari lahayn heer aynu nidhaahno geed lama jari karo, dhuxul wax laguma karsan karo. Halkaasaynu u soconnaa. Waxaynu kale oo ku jirnaa dadaallo kale oo bal laga maarmayo dhirtan waxtarka leh ee manfaca leh ee galool ka mid la jarayo sidoo looga maarmi lahaa, oo dhirta kale garanwaagaasoo kale ah balqa in loo bedelo dhuxul oo dadku si kale imika garanwaaga wax faa'iido inoo leeyahay ma jirto, laakiin qaab kale oo looga faa'iidaysto oo haddii dhuxulaysi looga faa'iidaysan karo, qorshayaal caynkaasa baa jirta oo la wado oo insha Allah inuu suurogalo aynu biidmillahi kariim aynu rajaynayno. Wasaaradda iyo hay'ado kale kala shaqeynaya baa wadaan. Waxaa kaloo jira dad muwaadiniin oo iminka ogolaansho wasaaraddu siiso doonaya iyaga laftooda inay garanwaaga dhuxul qaab bal u bedelaan, dhuxul in looga samayn karo, iyaguna wada oo magaalada Hargeysa ka samaysan doona. Waa dadaalada socda. In dibadda loo saarana waxa weeya runtii waa dembi aada u weyn oo dhuxul inta wadanka lagu dhir lagu gubo wadamada dariska loo dhoofiyo waa dembi weyn. Wasaaradda iyo hay-adaha kale dowladduba indha fiqan bay ku hayaan.
Dee tallaabaana laga qaadaya ciddii isku dayda, horena waa looga qaaday. Marka halkaas wasaaradda ay ka taagantahay. Waxaa kaloo jira deegaanka ilaalintiisa, waxaa ka mid ah inaynu bii'adii soo celino oo ciiddii iyo dhulkii ciiddu, magaranaysaa, daadadku jeexayeen aynu, magaranaysaa, dib u habeyn ku sameyno, inaynu dhirtii dib u beerno. Sanad kasta dowladdu waxay maalin bay leedahay, maalinta dhirbeerista oo ku beegan 15-ka Abriil, oo aanu dhammaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku dhiirigelinayno inay maalintaas si weyn ugu soo baxaan oo ka qayb qaataan oo dhirbeerista. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay gobol kasta, degmo kasta in la gaadhsiiyo dhirtii. Dhirtaas isugu jirta dhirtii hadhkahayd iyo tii, magaranaysaa, maxay tahay, midhaha soo saaraysayba. Runtii maalintaasna way jirtaa. Bulshada iyo, magaranaysaa, waxaan aanu runtii aad iyo aad ugu baraarujinayna inay maalintaa u diyaar garoobaan oo qof waliba uu isku dayo inuu bal maalintaa geed beero. Haddaynu qof kasta oo inaga mida uu geed beero, waxaa laga yaabaa muddo kooban waddankaynu inaynu u bedeli karno wadan green ah, ya magaalooyinkaynu inuu bedeli karno magaalooyin green ah oo cagaaran aynu u bedeli karno ayaa dhici karta. Waa la dabagalaa. Waxaa weeya geed kasta in cidda la siinayo iyo nambarkiisa, qorshahaasaa yaalla. Iminka sanadkan inaanu sii xoojino ayaanu runtii aad iyo aad ugu dadaalaynaa oo aanu samayno auditing mararka qaarkood aanu ku samayno, aanu soo kormeerno. Kaasoo qaad hadaanu siinay, aanu 10,000 oo qof dhir siinay, number ka mida aanu sample usoo qaadano oo kale oo aanu kormeer kusoo samayno, halkiiba idiin marayaan, ma beereen dhirtii? Ciddii markaa aan beerinna dee, ma garanaysaa, sidii kale ee loola macaamili lahaa loola macaamili. Laakiin mar walba horta inaynu dadkeena baraarujinno oo ku baraarujinno ahamiyadda iyo faa'iidada ay leedahay dhirbeeristu ayaa horta marka koowaad way waajibkeena saari tahay. Markaa dadku ay wacyigooda iyo fahamkooda kor u soo kaco, iyadaan cidiba ku bushkarayn ama ku cadaadin, iyagaa markaa dadku beeraya. Marka waxaa dhici karta dhirtaa haddaynu 100,000 oo geed bixino oo 30% ay sanadkii hore inoo baxeen, inaynu sanadkan 50%, 60% isku dayno inaynu gaadhsiino ayaanu runtii ku dadaalaynaa. Mar kastana oo aynu dhir bixinana khasaare maaha. Waxa weeyaan waxaan aaminsannahay in badanoo ka mid inay baxaan. Biyo badan baa inoo da'a, way naga lumaan, waa xaqiiqa taasi. Waxaan aaminsanahay inaynu aada ugu baraarugsanaano. Wasaaradda biyuhuna qorshe looga faa'iidaysanayo biyaha roobka runtii way wadaa oo dadaalo badan bay arrintaa ka samaysay sidii dadku uga faa'iidaysan lahaayeen, oo beryo dhaweyd wacyigelin bay waday ay leeyihiin dadka ku baraarujinayaan guri walba inuu birkad samaysto, biyaha minjaroorka ka faa'iidaysto oo biyaha roobka inoo daaya ee ina dhaafaya runtii in laga faa'iidaysto way waday. Biyaha kale inagu meeshaan kasoo geli karna waxaan filaya waa meelaha deegaanka iyo miyiga, sidii dhulka daaqsimeedka biyo qabati loogu samayn lahaa. Howlo badan baa arrintaa laga sameeyey oo biyo qabatino badan bay wasaaraddu samaysay oo sidii dhulka iyo ciidda, magaranaysa, biyaha loogu celin lahaa. Iminkana dad badan oo inagala shaqeeyana way jiraan. Haddana dadaalku wuu socdaa oo ma aha dee Rome maalin laguma dhisinay, dhulkeennuna wuu ballaaran yahay. Marka maalinba intaanu gaari karno in dhulka ciidda iyo biyaha loo celiyo, waxa weeye waa siyaasadda iyo qorshaha wasaaraddu runta ay ku shaqayso. Dadaal badanoo horena waa la geliyey. Anigu wasaaradda muddo kooban baan joogay, muddada kooban aan joogayna waan ka arkay in dadaal badan oo hore ay wasaaraddu gelisay arrimahaas. Iminkana de inaanu sii labalaabmo oo sii kordhino uun baanu runtii aanu ku dadaalayna.
Axmed Xirsi waxa kale oo uu sheegay in ay wasaaraddu hadda gacanta ku hayso laba seera daaqsimeed, islamarkaasna ay ku dadaalayso sidii kuwo kalena loo samayn lahaa.
Seerayaal fara badan buu waddanku lahaa, laakiin seerayaashii waxna waa la degay, waxna way lumeen. Wasaaraddu dadaal badan bay samaysay, tirakoob bay soo samaysay, waxaa lasoo hubiyey oo lasoo tirakoobay seerayaashii jiray. Seerayaal iminka gacanta lagu hayo oo dhowaan insha Allahu seere xilliyeedyo dhowaan insha Allahu la hirgelin doono oo labadii ugu horreysaan iminka gacanta ku haynaa oo ah la yidhaahdo Casuura oo ku yaala meesha la yidhaahdo Yagoori area iyo Bancawl oo Burco agtiisa ku yaala ayaa jira. Seero kale oo Aroori la yidhaahdo ayaa jiray oo Burco laga qabtay, inkastoo wasaaradda xanaanada xoolaha imika gacanta ku hayso. Marka qorshaha dowladda iyo wasaaradda waa in seerayaashii lasoo celiyo, xilliyada roobkana loo xidho xoolaha, xilliyada abaarto kalena lagu sii daayo. Marka seere xiliyeedyo na way jiri doonaan, seerayaal xidhan oo completely, magaranaysa, xidhan oo, magaranaysa, protected area leh haddana way jiri doonaan. Marka runtii qorshahaas way jiraan, wasaaraddu gacanta ku haysa. Imika labadana haddaanu gacanta ku hayna dowladda, miisaaniyadda dowladda laga maalgelinaya.
Kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland ayaa ugu baaqay bulshadu inay xukuumadda kala shaqayso ilaalinta duurjoogta sharci darrada lagu iibgeynayo.
Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Duurjoogtu waa khayraadka Ilaahay nagu manaystay ee dalkeena ku nool. Xayawaanka duurjoogta la yiraahdaa waxa weeyaan xayawaan fara badan ama species fara badan oo duurjoog ayaa waddankeena ku noolaan jiray. Qaybo kamida duurjoogtaasi way ka waddanka way ka dabar go'een, waxaana sababay deegaankii ama habitatkii ay ku noolaayeen oo isbedelay. Waxaa kale oo sababay dagaaladii iyo colaadihii waddanku soo galay ee 80-aadkii ilaa 90-aadkii ayaa waxay sababeen inay dee ka migration sameeyaan oo inaga guuraan duurjoogtaasi. Duurjoog badan oo iminka nool oo qaarkood sii dabargo'yaana way jirtaa, oo ay ka mid yahay xayawaanka loo yaqaano harimacadka. Runtii wasaaraddu dadaal fara badan ayay ka gashay ilaalinta iyo horumarinta duurjoogteenna. Waxa weeyaan sharcigii duurjoogta ayay soo saartay oo la baasgareeyey oo maxay ahayd lagu ilaaliyaa laguna dhaqaa duurjoogta. Waxaa kale oo jirta dad fara badan oo si sharci darro ah uga ganacsanaya duurjoogta ayaa lasoo qaqabtay, maxkamadaha ayaa sharciga la hor keenay, xukunno kala duwan lagu fuliyey. Waxaa kale oo jirta xayawaan fara badan oo duurjooga oo dad si sharci darraa u haysteen oo lasoo qabtay baa jira oo iminka dowladdu gacanta ku hayso. Waxa ka mid ah harimcadkaad iminka ka dhawaajisay. Dhowr iyo 30 xabo oo harimcada baynu haynaa. Intaa in la eegna ku dhawaada way dhimatay. Runtii harimcadku waa xayawaan dheereeya, marka dadku inta badan waxay target gareeyaan dhashay kasoo kaxaystaan, kasoo qabsadaan, waxaanay isku dayaan inay u tahriibiyaan wadamada Carabta oo runtii uu qiimo sare ku joogo. Waxaan u sheegaynaa bulshadeenna iyo shacabkeenna duurjoogteenna inaynu ilaashano oo dadka maxay ahayd sida sharci darrada uga ganacsanaya inay la socdaan oo laamaha dowladda iyo laamaha amniga iyo xukuumadda ee deegaanada joogaan ku yaala ciddii ay arkaan ee si sharci darro ah u ugaarsanaysa ama uga ganacsanaysa inay runtii la soo wargeliyaan. Dowladduna tallaabay ka qaadaysaa cid kastoo lagu qabto inay si sharci darraa u ugaarsanayso ama uga ganacsanayso xayawaankeena ama khayraadkeena Ilaahay nagu manaystay duurjoogta. Una nixi mayno oo runtii waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin adag ayaanu ka qaadi doonaa cid kastoo isku dayda inay xayawaanka waxyeelayso duurjoogta, khaasatan xayawaanka loo yaqaana harimcadka. Waxaa iminka inala jooga hay'ado badan oo runtii danaynaya sidii ay wax inogala qaban lahaayeen. Ilaa afar shan hay'adood ama NGO ayaa inala jooga. Waxaa qorshuhu yahay inaanu samayno seerayaal dhul ama national zoo ama national parks waxa la yidhahdo, oo xayawaankaas lagu xanaaneeyo, lagu sii daayo. Maxay ahayd toyo qorshaheedii aanu gacanta ku haynaa iyadoo nagala shaqaynayaan NGO yo ama international organizations maxay ahayd toy ahamiyad weyn siinaya sidii duurjoogtana loo ilaalin lahaa. Qaarkood ay si gaaraba usii danaynayaan oo usii xiiseynayaan xayawaanka la yidhaahdo maxay harimcadka oo dunida ka dabargo'aya. Sida aanu xogta ku hayno, dunida iska dhanba 8,000 oo xaba iyo harimcad ayaa ku hadhay. Meelaha ugu badan yahayna East Africa oo wadankeenu ku jirto ayaa ka mid ah. Marka runtii maalin dhaweyto, usbuucii hore, waxaan ka qayb galay shir ka dhacay xarunta Midowga Africa, Addis Ababa. Wadamada regionka iyo hay'ado badan iyo wadamada horumaray qaarkood sida Mareykanka, Ingiriiska ay kasoo qayb galeen oo lagaga hadlayay sidii loo badbaadin lahaa xayawaankaas, ilaalinta xayawaankaas iyo badbaadintiisa, sidii looga hortegi lahaa dadka ka ganacsanaya. Somaliland runtii door weyn bay ayay runtii shirkaa ku lahayd. Si weynna runtii waxa weeyaan waa loogu bogaadinayay dadaalka muuqda ay runtii wasaaradda oo ay wasiirku garwadeen u tahay oo madaxweynuhu ku hogaaminaya ay ka galeen ayaa runtii aad iyo aad baa laynoogu bogaadiyey. Diyaarna waxa ay runtii loo ahaa in laynagala shaqeeyo ilaalinta duurjoogta, khaasatan xayawaanka harimcadka. Marka runtii dadaal weyn ayay wasaaraddu ay dhinaca ka gelisay. Runtii xerada waxaa ku jira 33 baa imika, laba xero iska dhisan weeyaan, 33 baa ku jira, waana temporary, maaha xeryo rasmiya maaha. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu Geed Deeble aanu xero weyn ka seere weyn ka dhisno. Ujeedaduna xayawaankan harimcadka maaha in lagu hayo meel lagu xereeyo maaha. Ujeedadeena aynu ama aynu u soconnaa waxa weeyaan, objectiveka aynu u soconnaa waxa weeyaan sidii dib loogu celin lahaa duurka. Xayawaanka waa la soo qabtay, dabeecaddii duurjoognimo way ka baxday.
Marka xayawaanka sidii dib loo duurjoog looga dhigi lahaa, loo tababari lahaa, uu dib u tarmi lahaa. Iminka waxaa habit deegaankan imika ku nool yahay lagu hayo deegaan uu ku tarmi karo maaha, deegaan uu ku dhali karo maaha. Caafimaadkoodii baa qaarkood wax ku dhacaan, xanuunsaday oo dhintay. Marka sidii caafimaadkoodana loo ilaalin lahaa, duurkiina dib loogu celin lahaa baa laga shaqaynayaa. Waana temporary. Waa jiraan dad ka ganacsado oo si sharci darra uga ganacsada, laakiin iminka way ogaadeen, dadkeenu way ogaadeen inay sharci darro tahay, tallaabana laga qaadayo. Cid si gaara meel uga haysataana hadda ma jirto, laakiin waa cid intay soo qabato isku daysa inay Carabta iyo meelaha u tahriibiso. Ciddaanan runtii waxaanu ku haynaa dabagal weyn baanu ku haynaa. Shabakadaha oo isku xidhan oo regional, magaranaysaa, networks baa jira isku xidhan oo ilaa Kenya taxan, ilaa Ethiopia taxan, oo runtii ka ganacsada xayawaankan ayaa jira. Kuwaana inagoo qura maaha inaynu si regional iya looga wada shaqeeyo ayaa runtii laysla gartay oo si dhow baa looga wada shaqeeyaa. Maxay ahayd toy, dadkeenu runtii imika aad bay usoo fahmayaan. Waxaa jirtay maalintaa dhaweedaanu meeshaa furinay, waxaa soo hadlay nin bulshadeena ka mid ah, maalin nala soo hadlay, wuxuu uhi laba xayawaan oo harimcada baan hayaa, waan soo iibsay, waxaan doonayaa, wasiirkii la soo hadlay, mudane wasiir, waan soo dhibay xayawaanadaas inaydaan i xidhin oo tallaabo layga qaadin, number one. Number two, lacag baa iga gashay, in lacagtii lay soo celiyo. Ya soomaad garan. Marka isbedelka bulshadeena ku dhacaya iyo siday u fahmayaan runtii faa'iidada iyo ahamiyadda xayawaankani leeyahay iyo sida uu sharci darro u yahay ee dowladdu tallaabo uga qaadaysa hadday magarasa arrimaha noocaas ku kacaan ayay runtii ay muujinaysaa. Runtii dee dadaalkana halkaasaan kolley kasii wadanaayo, waa arrin imka socota.
Waa mahadsantahay.
Toddobaadkan intaa ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Deegaan Jire. Soo saaraha barnaamijku waa Khadar Cabdi Muuse. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doonno, waa bahda Dawan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.